Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya inuu socdo diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macaawisleyda ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan bilowga wejiga labaad ee howlgalka looga soo horjeeda kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Macaawisleyda ayaana doonaya in deegaanada ku yaala galbeedka Shabeellaha Dhexe ay ka xoreeyaan kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ah ee dowladda Soomaaliya kuna sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijiyay in dhaqdhaqaaq la xidhiira sidii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay howlgallo uga bilaabi lahaayeen galbeedka Hirshabeelle ay ka socdaan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka jira galbeedka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda nabadiidka Al-Shabaab inuu ka bilaabanayo deegaano ka tirsan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya.